Waxay runtii nala wadaageen fikiradii iyo dhibaatooyinkii ama caqabadihii ay wajahayeen iskaashatooyinka aan hore usoo marnay dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo sidaan horena xagga uga sheegay Dhuusamareeb wax badan oo kamida aanu qaban karno wasaarad ahaan ama heer wasaaradaha labada heer dowladda, laakiin aanu la'nahay systemkii aanu beeraleyda oo dhan u gaarin. Sidaan hore u sheegay, socdaalkayaga waxaa ku jira in la dhiso qaab dhismeedka aanu ku gaari karno beeraleyda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, iskaashatooyinka in loo sameeyo qaab dhismeed wasaaradaha beeraha ee labada heer ee dowladdu ay kula xidhiidhaan, si aanu ugu gudbino aqoonta beeraha, qalab wixii aanu heli karno, uga caawino suuqgeynta waxyaalaha ay soo saareen. Waxaan ka xumahay in beeraleyda Koonfur Galbeed ay la wadaageen in waxa ay halkan ka soo saaraan Baydhabo oo Muqdisho u jirta 240 oo la mid ah adduunka kale in uu u socon karo hal saac iyo bar uu ku gaari karo Muqdisho, inay wax soo saarkooda meelay geeyaan ama cid ka gadata ay leeyihiin, ama uu qiimihiisu hadday soo saari lahayn hoos u dhacay. Waxaanu kala shaqayn doonaa beeraleyda sidii ay waxyaalaha ay soo saareen suuqgeyn ugu samayn lahayn. Waxaan ogahay in dalkeena la keeno khudaar nooc kasta oo cash crops ku jiraan ama khudaarta ay ku jirto, halkan Baydhaba looga leeyahay suuq oo haddana laga keenayo Nairobi ama diyaarado lagu keeno meelo ka dhaadheer laga keeno Nairobi meel ka dheer ama Kenya meel aada uga dheer laga keeno oo suuqa Xamar la geliyo. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii loo joojin lahaa, sidaan guddiga u magacaabay, guddi baan u magacaabay inay soo ogaadaan waxyaalaha dalkeenu hodanka ku yahay oo dadkeenu soo saari karayo ee laga keenayo banaanka, ama ha noqdo khudaar ama ha noqdo midho, ha noqdo sida galleyda oo kale. Waa joojin doonaa waxyaalaha dalkeenu soo saaro in dibadda laga keeno, waa joojin doonaa. Waxaanu ka gacan siin doonaa beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolkan oo wax soo saarka qani ku ah, in ay suuqyadoodana si fiican looga gato waxyaalahay soo saaraan iyo sidii Xamar ay ugu furmi lahaa. Haddee khawaarijta ayaa nolosha Soomaaliyeed dhibaato ku ah oo laga noolaan kari laayahay oo laga shaqayn kari laayahay oo isu socodka dadka caqabad ku ah, laakiin wax kasta oo jira waa lala qabsadaa. Waxaanu idinka gacan siin doonaa sidaa ku gaari lahaydeen suuqyada wax laydinkaga gadan karo, wax soo saarkiina u kobcin lahaydeen. Aad iyo aad.